Shirkadda Safar Taxi iyo si rasmi ah daahfurlan kusuubi magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo qofka fadaw in tagsigu uu saraha uusa ku dalbado karo application khaas eh oo shirkadda yeelata ama uusa weero karo nambar laku helo Safar Taxi. Munaasabadda daahfurka maybaa ku qeybgalay bulshada qeybasho shilduwan sida ganacsatada, siyaasiyiinta, ururada haraabta, dhalinyarada jaamacado, iskaashitooyinka gaadiidka tagsiyada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii munaasabadda mayba ku hadalay agaasimaha Safar Taxi, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Mayba uuse ka dheeraaday ahmiyadda Safar Taxi, wuusoona tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed iyo eta fursad shaqo abuur ee.
Adeegan kuma cusba, laakiin maanta adeegan wuxuu ka furmayaa Muqdisho, Soomaaliya. Marka adeegan magaciisu waa Safar. Adeegan maanta aynu soo bandhigayno, insha Allah haddii Alla idmo, wuxuu ka furmi doonaa magaalooyin badan oo dalka ah iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Adeegan imanka Muqdisho waxyaabaha laga dalbanaya waxaa ka mid a tagaasida. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxaanu keeni doonaa adeegyo kale oo intaa kasii badan. Adeega laba siyaabood baa loo dalbadaa. Ta koowaad waxa weeye qofku isagoo isticmaalaya short codeka lagu magacaabo ama nambarka gaaban ee 3000 ee halkaa inooga muuqda. Kolkaa wuxuu ka dalbanaya xafiiska daryeelka macaamiisha. Sidoo kale qofku wuxuu dalbanayaa dalbasho gaaban isagoo aanan lacag kaga bixin, internet aan isticmaalayn. Taasina waxa weeye *3000# ayuu isticmaalaya. Insha Allah haddii Alla idmo, Muqdisho waxaanu haynaa waxyaabo kala duwan, adeegyo badan ba insha Allah bilaabi doona. Dhinaca macaamiisha waxaan ugu talagalnay, haddii Alla ka dhigo, inay helaan adeeg hufan, gawaadhi nadiifa, ammaankooduna wanaagsan yahay.
Sidaas haata mayba munaasabadda ku hadlay madaxa iskaashitooyinka gaadiidka tagsiyada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, iyo madaxa suuqgeeyowka iyo iibka Hyundai, Hibo Warsame. Mayba iyo tilmaameena muhiimadda Safar Taxi uu sileeya.
Hadlayaa gaadiidleyda. Dabcan gaadiidka in badan baa dadku waxay uga shaqaystaan nidaamyo fara badan iyo faa'iidooyin fara badan. Marka ama macallin jaamacadeed ha noqdo, ama taxila ha noqdo, ama qof iska ganacsadaba ha noqdo, in laga shaqaysto barnaamijkan oo barnaamij furan uu yahay oo kuu saamaxaya inaad waqtigaad nafaas leedahay aad ka faa'iidaysato.
Gawaarida yaryar ee lagu adeegtay commercialka ah. Marka gawaari isku jirtaan keenay. Gawaarideeda intaa kuma koobna: waa gawaarida xaragada, waa gawaarida xamuulka ee waaweyn, iskarogooyinka, booyadaha, isjiidada. Gawaaridaas oo dhan waan keeni karnaa, waanu haysanaa licenseka, annagun baana haysanaa haddaanu nahay Hyundai Dahabshiil Motors. Waxaanu rajaynaynaa mar hadday Xamar tahay magaaladii meelaha Soomaalida degaan ugu weyneyd inaynu ka faa'iidaysan kartaan idinku wax tayo leh oo muddo fiican soconaya. Gawaarida waaweyn waxay leeyihiin 3 sano guarantee ah, gawaarida yar waxay leeyihiin 5 sano guarantee ah. Shantaas sano wixii mechanically kaa khaldama waa lagu hagaajinaya, lagu bedelayaa. Waxaan ku tala jirnaa inaanu ka Hargeysa ku yaallo kule ka furno Muqdisho haddii Ilahay yidhaha sanadka dambe. Iminka ahaanse waxaan rabnaa gawaarida lasii qabsado, inay dadku bartaan.
Anka dambeyntii mayba munaasabadda hiray madaxa Dahabshiil Group Banaadir iyo lamada Shabeelle, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Mayba uu sheegay in Dahabshiil Group iyo marwalba inteeganta daboolowka baahiyo iyo qobaan ummadda Soomaaliyeed, usoona ka dheeraaday ahmiyadda Safar Taxi, waana ka tilmaamay iska hirowka bulshada.
Ayaaba insha Allah inoo fududeyn doonta inay keenaan tagaasi cusub iyo tagaasi la isticmaalayba, si bulshada Soomaaliyeed ee degan Muqdisho awooddooda marba qofkii intuu awoodayo, hadduu taxi cusub iibsan karo uu taxi cusub u qaato, haddii uu taxi la isticmaalay iibsan karana taxi maaragtay la isticmaalay u qaato. Marka labaad waxaa loo baahan yahay waxaa weeye teknolojiyadii uu ku shaqayn lahaa taxiga, oo appkii ka mid ah, oo isku xidhkii ka mid ah, oo programkii ka mid ah. Waxa inoo fududaysay shirkadda Somtel. Waa iyana farxad labaad oo isku xidhka bulshada ay ka qayb qaadanayso shirkadda Somtel. Marka saddexaad wuxuu u baahan yahay bangi maalgeliya oo dadka aan awoodeynin inay markiiba lacagta ku iibsadaan bangigii ay meeshii ka qaadanayeen ay kula noqdaan. Shirkadda Dahabshiil Group wuxuu leeyahay Dahabshiil Bank. Fursaddaasna insha Allahu tacaala Dahabshiil Bank si firfircoon ayuu uga qayb qaadan doonaa hirgelinta, taabagelinta iyo shaqo abuurka bulshada Soomaaliyeed, si horumar la taaban karo loogu tallaabsado. Marka saddexaad waxaynu u baahannahay si uu u shaqeeyo Safar Taxi, waxaan u baahannahay waxa weeyaan internet. Internetkaas Shirkad yaa isticmaali doona? Yaa u baahan? Waxaa u baahan ummadda ka shaqaysan doonta ee fursad shaqo ka heli doonta waa kow. Waxaa u baahan macmiisha. Hooyo umulaysa ayaa laga yaabaa inay saqda dhexe kowda ay u baahato in ay dhakhtarka la geeyo, aba dad kale oo xanuunsanaya oo emergency ku jira ayaa u baahan doona in deg deg loo geeyo. Safar Taxi heegan buu u noqon doonaa ummaddaas 24-ka saacadood siduu ugu adeegi lahaa. Safar Taxi yaa kale u baahan ummaddaa safraysaa, u baahan airport ku deg deg, waxaa u baahan dadka hudheelada isticmaala, waxaa u baahan dalka dalxiisaya, waxaa u baahan qaybaha bulshada oo dhan, waxaa u sii baahan dhalinyarta jaamacadaha dhigta oo laga yaabo mararka qaarkood inay khatar kala kulmaan hadday aalado kala raacaan, khaasatan hablaha oo mar walba ay iskaashan karaan afar qof, shan qof intay isku raacaan inay maaragtay si nabadgelyaa ay gurigoodii iyagoo sharaftoodii jaamacadda ka soo baxay lagu gaadhsiiyo.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.